Sheekh Khaalid Cabdigaas oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa waxa uu khudbadii Jimcaha galay masjid jaamaca magaalada Caynaba ee Masjid Macali Xirsi, waxaana uu sheikhu ka hadlay arrimo waaweyn, isagoona ka hadlay in qofka munaafaqa islamarkaasina ummadda muslimiinta ka dhex shaqeeya isku dirkooda inuu ku sugan yahay arrin halis ah, islamarkaasina ka mid ah calaamadaha waaweyn ee qofka u horseedi karaa inuu cadaabta galo. Hadalkiisa wata waxa uu ka hadlay xaaladaha colaadeed ee ka aloosan bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool iyo koonfurta magaalada Caynaba ee gobolkaasi Sool, waxaana uu sheegay in dadkaasi ay yihiin dad walaala darisa islamarkaasina iswada dhalay. Waxaana uu sheegay in xaaladaasi si degdega loo damiyay, isagoona bahda dhaqanka ugu baaqay in arrintaasi ay ka geystaan gacan lixaadle, isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay arrin halisa isku dirka ee dadka muslimiinta ah aana Ilaahay agtiisa ay ka tahay dembi aada u weyn. Isagoo sheikhu arrimahaasi ka hadlayeen waxa uu yidhi:
Waxaynu joognaa daar aynu safar ku nahay, daaru dunyaa baynu joognaa, safar baynu ku jirnaa, geeddi baynu nahay. Goorta laynoo iman doono ma ogin, goorta layna qaban doonana ma ogin. Waynaan u diyaargarownaa meeshaynu soconno. Daartii dhabtaa waynaga dambaysaa, maalmo iyo saacado iyo xilliyo kooban ayaynu adduunyada joognaa. Kii allaale kii xumaan ka hadlay ee isku dir ka hadlaya ee dhiig qubanaya doonayana cirkaasaa la marinaya. Markaasaa beenaha la samaynayo, waxa la isku geegeynayo, reer hebelow ka kaca, wax la malayn kara maaha. Dhibaatooyinkaa dhacaya koow bay ka yihiin. Waxaynu xasuusinaynaa dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qof kasta la soo hortaagi doono soo qaawan oo balagta ku taallo, inuu Ilahay hortegi doono, erey kastoo Ilahay in loo qaban doono, waxa uu ku hadlayo in laga xisaabtami doono. Waa Ilaahay ka cabsado, waa Ilaahay ka baqa. War maalin baa ka dambaysa, war adduunya lagu waari maayo. Waa dadka warbaahinta ka shaqaynayow, kuwa saxaafadda ka shaqaynayow, noocuu doona ha noqdo, Ilaahay subxana wa taala ka xishooday. Ilaahay Qur-aanka uu ku dhaleeceeyey dadka noocaasa isku dir ka shaqaynaya: walaa tudic kulla xallaafin mahiin. Ilaahay muxuu yidhi? Ha addeecin oo Nebi Maxamed ha yeelin mid kastoo been badan ah oo dullaysan. Kulla xallaaf, dhaar badana ah, kulla xallaafin mahiin. Waad aragtay waxay dhaar akhriyayaan, wallaahi billah, bal saa eegay, dhaar badana haddaad aragtid waa been badane. Qof ereygu yidhaahdaba doonaya inuu dhaar raaciyo ka horraysiiyo dhaartaya, waxa beenta lagu qaranaya. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin waa calaamaadka dhaarta faraha badan leh, waa calaamaadka beenta. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin, mid kasta oo dhaar badan oo dullaysan, Ilahay agtoo ka dullaysan yahay, ha yeeli. Ha hamaasin mashaa'in binamiim, hamaas dhaleecayn badan, dad buu caayayaa, qabaa'il buu caayayaa, madax buu caayayaa. Hamaas mashaa'in binamiim, wuxuu u soconayaa isku dir, wuxuu ka shaqaynayaa, u soconaya waa isku dir. Bal u fiirso, manaacin lilkhayr, khayrka wuu diidayaa, khayrka wuu la dagaalamayaa, wixii arkay inuu halkaas wanaag ka soo socdo wuu ka hortegaya. Manaacin lilkhayr muctadin ahiim, oo xadgudbay oo ka warran waxa sifa leh sabadhiga meeshaas. Sifaadkaa xunxun ee gaalada qaar lagu sifeeyey maxaa ka mid ah? Hamaasi mashaa'in binamiim, isku dirkana ka shaqaynayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alqataa laa yadkhulu ljannata qataat, laa yadkhulu ljanna qataat. Jannada ma gelo isku dire. Qofka namaamka dadka isku diraaye jannada ma gela buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa leeyahay dadkaasi war aakhiro u tudha. Adduunyada qof kasta Ilaahay markuu ugu talagalo dhimanayaa, Ilaahay wuxuu qadara adduunyada ka dhacaya, laakiin adigu qabriga iyo waxa kaa dambeeya meeshaad geli lahayd waar diyaarso, waar meeshaa ku talagal. Mustaqbalka dhabtayna sugaysa waa aakhiro. Qof kasta mustaqbalkiisa dhabtahay aakhiro weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay laba qofoo la cadaabayo: innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu labadaa xabaalood dadka ku jira waa la cadaabaya, labadaa nin xabaalaha ku jira waa la cadaabaya.
Wuxuu sheegay sababta lagu cadaabayo maaha sabab inla weyn. Wamaa yucadabaana fii kabiir maxaa loo jeedaa? Wax inla weyn oo wax weyn maanta idila ah idinka lagu cadaabi maayo. Macnaha agtiina waxaan la weynayn oo iska caadi agtiina ka ah ama dadka agtooda caadi ka ah baa lagu cadaabaya. Ninkaasuu sababtii sheegay. Ama axaduhumaa fa kaana yascaa binamiima, midkood waxaa mid ka shaqeeya isku dirka. Haa, isku dirka ayaa shaqa u ahayd. Weliba isku dirka markuu dhex tagaan laba qof markuu dhex marayo dee wuu sahlan yahay. Bar marka qabaa'il madaxa la iskula dhacaya dee cid kastoo halkaa wax kastoo meeshaa ka dhaca, dhiig kastoo ka qubtee dembi uu ku leeyahay. Kii dhiigga shubay, ka dhiigga daadiyo qura maaha, cid kastoo lug ku yeelata oo u horreeya kuwa xumaanta ka shaqaynaya, kuwa iskudir ka shaqaynaya ayaa ugu khatarsan, kuwa ku farxaya fowda iyo fidnada. Walaalayaal, waajibku waxa weeyaan waa in laga shaqeeyo wanaagga, waa in carabkeen la ilaaliyaa. War nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina arajula yatakalamu bilkalima laa yaraa biha ba'sa. Ninku wuxuu ku hadlayaa kelmad aanu arkayn dhibba. Yaa midkiin ama qofku wuxuu ku hadlayaa sidiisaba, nin iyo dumarkuu doono ha noqdo, ninku waa tusaale, inta badan raggaa lagu soo halqabsada. Ninku wuxuu ku hadlayaa ama midkiin wuxuu ku hadlayaa kelmad aan dhib aan la lahaynba. Maxaa dhici doona? Yahwi biha 70 khariifa fi naar. Kelmaddaasi waxay sababaysaa 70 sano in la yacni meel jirta in naarta laga tuuro. 70 sano meel loo socdo in naarta laga tuuro ayay sababi doontaa. Waa kelmad aan la weynayn, aan waxba la ahayn, laga yaabo isagoo kaftan kaftan inuu arkayo. Walaalayaal, raganimadu waxay ku jirtaa, waajib wuxuu ku jiraa maanta ummadda mustaqbalkeeda cidda ka talisa. Inama yaryar iyo dhallinyaro laga yaabaa 30kii sane ee nabadgelyada iyo nimcada la haystay inay dhasheen colaad aan waxba ka aqoonin, dhibaato aan waxba ka aqoonin. Maanta laga yaabaa ma hadday fidma dhacdo ama dagaalladaasi sii socdaan inaan waxba ka tarayn. Laga yaabaa meel dagaal ka dhacay inaan maalin xaadirin, maalin inaan maalintiin baa laga yaabaa. Ayaa wuxuu doonay inuu qabaa'il isku shido, inuu dab oogo. Waxaas inay noo taliyaan maaha. Waxa noocaasee liitaa inay ummadda u taliyaan maaha. Ummadda waxaas u talinaya iyagaa baabaha. Ummadda waxaa ka amar qaadanaya ee waxaa yaa ka darraqaamaya, warbaahinta dhegaysanaya ee waxba ka dawaahayn, qaar kuwa yaa aad u liita. Waxa ummadda waxaa dhegaysanaysa ee ku naf qaybsanaysa ee waxay yidhahdeen sharaf moodaya, kay caayaanna moodaya inuu dhibaato la gaadhsiiyey, ka waxaa dhegaysanaya waxba ka dawaahayn. Dadkiina waxaa dhegaysanaya maxaa la joognaa? War waa in laga taliya ummadda mustaqbalkeeda. Walaalayaal, ummadda mustaqbalkeeda waa in laga taliyaa. Dagaalladaas iyo fitankaas hadday bilaamaan oo sii socdaan, khasaaro ma la sii dhexaya. Nabad wanaag wax nabad wax wanaag nabadda lagu waayey lagu heli maayo. Maxay? Colaad. Wax nabad lagu waayo colaad lagu heli maayo. Maalinba maalinta ka dambaysa khasaaruhu ka sii darayaa. Maalin kasta maalintaa la joogo way dhaantaa maalinta ka dambaysa. Balaayona daba la qabtay ilahay daba la qabta ma laha. Caana qubay, caana qubtay baa la barqabay, fadhiga waa in laga kacaa. War dadka waa in la taageeraa wanaag ka shaqaynaya. Wixii dhacay way hawl yar tahay, waa laga soo kaban karaa. Hadday nabadi timaado wax kasta way sahlan yihiin, laakiin hadday colaaddu ka sii socoto, colaad qabiil, colaad qabaa'il waa la garanayaa. Imisayna soo maray wanaag lagama gaadho. Keebaa laga macaashay? Maxaa haliyey lagu waayey? Maxaa rag baa lagu waayayaa? Hanti baa ku burburaysaa. Marka u dambaysa waxay ku dhammaanaysa nabad. Nabad marka la isla baaboo ee rag ku dhammaadaan ee hanti ku dhammaato, waxay ku dhammaanaysaa waaryaale ma iska heshiina, haa isku ba'naya. Marka haddii intay goorigoor tahay, cid kastoo wanaag ka talinaysa baaqyada nabadda ha la ayido, shirarka iyo waxa la qodob kastoo wanaagsan ha la xoojiyo, kumatiga kaa ha lagu badiyo, kaa ha la taageero. Had iyo goor dhibaato markay timaado waxaa garta Dhibaato markay timaado ee ay soo qaabisho, yacni dhibaatadu markay bilaabanto, waxa garta qof kasta oo caaqila uu garanaya, ama si kale haddii loo dhigo qof kasta oo caalima. Culimada iyo dadka ahlu ra'yiga Ilaahay caqliga siiyey iyo dadka meeshu wax ka arkaya, dhibaato markay madaxa keentay garanaya wax ka soo socda. Laakiin caamada, wax magaratada, dadka liitaayay, iyagu markaa way farxayaan, waxba lama aha. Haa, markay dhibaatadii dhaafto, markay dhibaatadii socotee arlada baabi'iso, markay si baraarugaan. Qur-aankaa lagu ishaaray: Qaala aladiina yuriiduuna xayaata dunya yaa layta lana misla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim.
Cabdiraxmaan Bushaale, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Caynaba.